Spain jid sahlan uma soo qaadin fiinaalka ay la ciyaarayso Ingiriiska. Waxay kasoo adkaatay Croatia, Talyaaniga, Albania, Georgia, Germany iyo Faransa oo dhammaantoodba ah dalalka ugu waaweyn ee tartankan kasoo qayb galay. Spain waa markii afraad oo ay imanayaan fiinaalka tartankan. Waxay horey u qaadeen 1964-tii, 2008-dii iyo 2012-kii. Keliya waxaa ka adkaaday Faransa 1984-tii. Haddii ay kana qaadaan, waxa ay noqonayaan dalka keliya ee afar jeer ku guuleysta. Saddexdii fiinaal ee ugu dambeeyey ee ay yimaadaanna waa ay qaadeen 2008, 2010, 2012. Idii hortood sidaa ma yeelin. Isbaanishku kolka ay fiinaalada yimaadaan, koox iyo xulba way ku awood badan yihiin ku guuleysiga fiinaalkaas, waayo 26-dii fiinaal ee ugu dambeeyey ay tageen kooxaha ama xulka Spain ee World Cupka, Euroga, Championka iyo Europa League dhammaan way ku guuleysteen. Markii ugu dambeysay oo koox Isbaanish ah oo fiinaalka tartamada Yurub tagta laga adkaado waxay ahayd 2001-dii ciyaartii Liverpool iyo Alves. Tan iyo waagaasna ciyaar fiinaal lagama adkaan Spain. England qudheedu si sahlan halkan kuma iman, laakiin Southgate waa ninka keliya ee keenay Ingiriiska laba fiinaal oo isxiga oo Yuroga ah. Hortii weligood ma ciyaarin fiinaal, horeyna uguma soo guulaysan. Laakiin Spain weerarkeedu sida uu u xoogan yahay uma xoogana difaaceedu. Waa fursadda koowaad ee ay karaan Ingiriisku inay ka faa'iidaystaan oo ay ku hanan karaan koobkooda koowaad muddo kadib. Spain waxa ay la kulmeen 66 shuud iyo celcelis ah in 10-kii shuudba gool looga dhalin karay. Waa xulka labaad ee ugu liita dalalka yimid sideed dhamaadka. Sidoo kale waa dal ay sahlan tahay in laga soo laabto haddii ay dhalinta la hormaraan, oo labadii kulan ee ugu dambeeyey ee Faranse iyo Germany mar walba ciyaarta qaybaheeda dambe waa laga fursado abuurid badnaa. Sababtuna waa inaysan jirin badalo shaxda koowaad u qalma.